Qoyskii deganaa deegaanka Sallaxley ee dhowaan diyaaraduhu ay ku tuureen walxaha qarxa ayaa la hadlay qaar ka mida warbaahinta, waxaana ay ka warrameen ugu horrayn sidii ay wax u dhaceen.
Ijaarkaa yar imanka inaga dambeeya inoo muuqdo soo maadar kaasaan joog. Dabeeto diyaaraduhu markay soo dhaafeen bay dabeeto ayay tii dambe wax riday. Waan ku soo kacay, dabeetana waan ku soo dhaqaaqay. Riistii ay riday bay dee carruurta iyo haweeneyduna bartanay joogeen ardaagan dabadiisa, oo dabeetana halkaasay ku riday. Dabeetana labadii bahal midna halkaasay ku riday, midna carruurtan agtooda iyo dumarka, haweeneyda iyo carruurta dushooday ku riday oo ardaaga dushiisa. Dabeetana wayna dhaafeen. Waxay markay dabeeta saa u riday bay dabeetana markii horena bahashu dhulkay socotay, markii dambena hawaday gashay. Waxaanu dareenay qufac iyo markiiba iyo duri waxaad moodo xabeebaho intan laabta iyo intan cunahaba waxbaa nagaga wada xidhmay carruurtii iyo annaga dhammaantayaba. Weli sidiiba ayay weli xabeebtii iyo duriga waxaa duri moodo ayaa weli ku xidhan oo ku qufacaya. Markaa warku saasuu dabeete walaal ku dhayo. Dabeetana markii ayna dhaaftay ayaa halkaa haddana laba kale ku riday, oo halkaa qoortaa yare bannaan weeyaane galoolkaa yar agtiisa soo agmarteen bay ahayd. Saasay dabeete bahaluu nagu dhaafeen annaga. Marka saasay dabeete nagu dhaafeen, laakiin dee dhibaata ma yarayn, waxba noomay reebine, ilaahun baana bixiyey bahashaas. Marka sidii bahashii wax rusheynaysa intay dhulka maraysay, markay waxay tuurtay haddana hawaday qabatay. Marka ilaahun baa dee bixiyo. Laba tuutala bay ahaayeenoo 4 sanaba meeshan mari jiray oo Xamar iyo meelay tagaan mooye Jabuuti bay fadhiistaan baa lagu yiri. Markaa labada tuutaale ayay ahaayeen. Ninka haddaan sidaa gacanta la gaad bahal wareegayuu saa ugu fadhiyayo, oday qafilan oo wax ku xidhan yihiin ayuu haayo. Xaggan galbeed bay daaqadu ayay ka furayd oo daaqadan galbeed baan ka socday, ma garanaysa. Markaa toos baan dee u arkaayay oo saas u wareegeysanayo, kule saasuu ii soo eegaya hoos, wala saasuu saa wax wareegayu ayuu ku fadhiyey oo dee gacantaaba lala gaadhay la il darannahay. Marka dee dhibaato aadoo adag baana qabsatay. Ilaahay un baana xag Ilaahay un baanu ka baxsanoona bixiyey. Quficii weli sidii baanu u wada jiifnaa, sidii buu noo haya.
Ku sugnaa barta yar waxaan joogay halkan yar guriga ayaan joogay. Ubadkan yaryar baa ila joogay, saddexdan hablood yar iminka hoos jooga ayaa kolkii ila joogo ila taagnaa. Tan sidaasoo kale iminkaan dhisinta ugu haystay ayaan ugu haystay. Deedna wuxuu bartaa aan taaganay intaad iminka inankaas ii jira in leeg ayuu iigu dhacay. Wuxuu way saseen carruurtii, way jaqaaq xaggaasaan uga yacni waanu wada sasnay carruurtii, anigu waan isqabsanay, halkaa cagaha iga qabsadeen saddexdii ubadahaaba. Waanu sasnay dhanka galbeed baan uga waxaan uga yacnay bari guriga. Guriga qaaca baa ku xidhay. Qaaci marka uu ku xidhay kabacdi wayna dhaafeen bahalihii. Markayna dhaafeen qoorta hore adhiyaa daaqaya, adhiyii bartankoodii way ku dhufatay, way kala dideen. Siigii halkaana kasii kiciso boodhkii baan arkayna. Kabacdi saasayna ku dhaafeen bahalihii. Kabacdi anagu qufac iyo hargab iyo dadkii noo yimi wada qufac kaynta gebigeeda ina taayire lagu gubay baad moodaysaa, qarmuunkii iyo wixii habeenkii ka baxayay iyo ilaa maalintii dambaba.
Bulshadani waxay si isku mida walaac uga muujiyeen diyaaradaha joogga hoose ku duulaya oo ay sheegeen inay marar badan ku soo noqnoqdeen deegaankani, ilaa haddana aanay xukuumadda Somaliland wax jawaaba arrintaasi ka bixin. Waxay sidoo kale qoysaskani ay fariin gaara u direen xukuumadda Somaliland oo ku wajahan diyaaradahani joogga hoose ku duulaya.
Waxa weeyaan anigu waxaan nahay dadka halkan deganee shacabka ah. Magacayga waxa la Jaamac Maxamuud baa la yidhahdaa. Waxaa la soo maray diyaarado aanan garanayn baa la soo maray. Diyaaradahaasi dadka waxbay iskaga rideen, dee dad shiciba waxba galabsan buu ahaa, waxay ahaayeen ma naqaano. Kolkaa waxyaabaha caynkaas kale dee waa dhibaato fara badan weeyaan. Xukuumadda lafteeda dee waxba annaga kumaanaan arag oo wax ka qabada maanu arag. Warbixino horoo jira way jireen, waxyaalo horoo ay meela ka geystay way jirtay. Dee waxaanu ka cabanaynaa inaan waxyaabahaasoo kale aan dib noogu soo noqonin oo wax laga qabto oo wax laga hadlo oo caalamka loo sheego. Dadka shicibkii carruurtii baa sastay. Iminka xaafad halkan oo dhow guriga ay wax ku agdhufteen weeye. Ciyaalkii oo kabalka jooga ayay wax ku agdhufteen, way firxadeen. Dadkii sas buu wada qaaday. Dayaaradu aqalada guud waxay marayeen halkan, aqalada dushooda marayeen, intaa 2 mitir bay u jireen dhulka. Guuxoodii khalkhal fara badan baa ka dhacay. Dee waxaanu codsanayna dadka aanu u bandhigaynaa in wax laga qabto, laga hadlo oo ummadda.
Maha markii ugu horreysay ee diyaaradahan joogga hoose ku duulaya laga soo sheego deegaano ka tirsan degmada Salaxley. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.